Waxaa jirta sabab ay Argentina koobka ku difaacan karto.
Oh, yes, there it is!
Kooxdani waxay u muuqataa mid aad u xooggan. Waan ogahay in tartanku uu hadda un bilow yahay, welina lama aysan kulmin kooxaha awoodda badan, balse waxay haystaan dhammaan waxyaabihii looga baahnaa koox ku guulaysan karta tartankan. Waa isla lafdhabartii safkii ku guulaystay koobka adduunka ee 2022-dii. Waxaan u malaynaya inay taasi faa'iido weyn u noqon doonto. Haddaba, maxay kooxdan uga duwan tahay xulalka kale? Maxay ciyaartoydeedu heer kale u gaaraan marka ay xirtaan maaliyadda Argentina? Iyo sababta aan u aaminsanahay inay mar kale gaari karaan finalka. Asalaamu calaykum saaxiibe. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aan kaa soo horbaxo, magacaygu waa Maxamed Nasiibe. Kanaalkanna waxaan ku soo bandhigaa falanqaynta xeeladaha ciyaarta iyo sheekooyinka ciyaartoyda. Waxaannu ku soconnaa 100,000 oo subscribers YouTube-ka. Dhinaca Facebookana waxaannu ku soconnaa 20,000 oo saaxiiba ah. Haddaadan weli ka mid ahayn saaxiibada inagu xiran, maxaa sugaysa? Waqtigaad inagu tuur lahayd cimaamadda, like and share adigoo mahadsan. Hana iloobin inaad nala wadaagto saadaasha aad siinaysa xulka Argentina. Aanu ku laabanna mawduuceenna. Ka hor inta uusan bilaaban tartanku, waxaa jiray dhaliilo loo jeedinayay xulashada tababare Scaloni. Waxaa jiray shaki laga qabay ciyaartoy dhowr ah. Dad badani waxay ka walacsanaayeen Cristian Romero iyo tam ahaanshihiisa, maadaama uu dhaawac ahaa wax yar ka hor koobka adduunka. Waxaa sidoo kale jiray su'aalo ku saabsan Messi oo 40 sano jir ku dhowaa, Rodrigo de Paul oo aan si joogta uga ciyaarin MLS-ka, laakiin ilaa hadda iyo xitaa inta lagu guda jiray isreebreebka, inta badan shakiyadii meesha waa ay ka baxeen. Marka laga hadlayo Argentina, waa inaad fahantaa in qaab ciyaareedka ay kooxahooda la joogaan uusan wax badan ka turjumayn marka ay u ciyaarayaan qarankooda. Ma eegi doonno sida ay ugu ciyaaraan kooxahooda. Marka ay si xirtaan maaliyadda Argentina oo ay ka garab ciyaaraan Messi, waxaad mooddaa in awooddooda oo dhan kor ay u kacdo, sidii ciyaarta FIFA gameka oo kale oo lagu daray 5 ama 10 dhammaan xirfadahooda. Ma ahan inaan Messi buunbuuninayo. Haddii aad dhegaysato wareysiyada ciyaartoydan iyo sida ay ugu hadlaan u ciyaarista qaranka iyo garab istaagga Messi, iyaga qudhooda ayaa kuu sheegi doona. Haa, kooxdani ma haysata Angel Di Maria, Messina waa ka weyn yahay sidiisii hore, laakiin lafdhabartii kooxdu weli waa ay joogtaa. Taasina waa faa'iido weyne. Haddii aad xasuuso safafkii xulalka qaramada waaweynaa, sida Spain oo xukumaysay kubadda cagta inta u dhexaysay 2008-dii ilaa 2012-kii, kuna guulaysatay laba koob oo Yurub ah iyo hal koob adduune, sababtu waxay ahayd inay haysteen ciyaartoydii u ciyaarayay dhammaan tartamada. Dabcan ciyaartoydu way imaanayeen, waa ina baxayeen. Safkii ku guulaystay Yuroga 2008-dii waa uu ka duwanaa kuwii qaaday Yuroga 2012-kii, balse ciyaartoydoodii muhiimkaha weli waa ay joogeen. Waxaa weli usii joogay Andres Iniesta, Xavi, David Villa iyo Sergio Ramos. Sidaa darteed ciyaartoyda qaar waa ay baxeen, kuwo kalena waa ay yimaadeen, laakiin lafdhabartii kooxdu isma aysan bedelin. Waxaadna hadda ku arkaysaa arrinta Argentina. Taasina waa sababta ay u xooggan yihiin. Waxay leeyihiin isku xirnaan iyo saaxiibtinimo heer sare ah oo ay adag tahay in kooxaha kale ay ku daydaan. 4 sano gudahood wax badan ayaa isbedela. Inta badan ma helaysid ciyaartoydii hore, sababtoo ah qaab ciyaareedkooda kooxaha ayaa isbedela, waa ay gaboobaan ama dhaawacyo ayaa haleela. Sidaa darteed xaqiiqda in Argentina ay weli haysato isla ciyaartoydii muhiimka ahayd, islamarkaana ay weli heer sare ku ciyaarayaan, waxay kuu sheegaysaa wax walba. Bal eeg booska goolhayaha. Waxaa jiray xilli Emiliano Martinez uu ka tegay Aston Villa, cidnana aysan dan ka lahayn, laakiin hadda waxa uu Aston Villa ka caawiyey inay ku guulaystay Europa League-ga. Waxa uu weli Argentina u yahay lafdhabarta safkooda. Mar kale ayaan leeyahay, waxa ay ka sameeyaan kooxahooda mararka qaar muhiim ma aha marka uu ciyaaraya Argentina. Haddii aad gasho kulamada bugbaxa ama aad u baahato badbaadin go'aan qaadasho leh, Emiliano Martinez waa mid ka mid ah saddexda goolhaye ee ugu wanaagsan dunida xaaladahaas. Wax kasta oo aad ka qabto qaab ciyaareedkiisa Aston Villa labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay, dad badan waxa ay ku tilmaameen mid aad loo boonbooniyey. Marka ay timaado kulamada bugbaxa, ninkani waa heer kale. Kadib waxaa jooga daafaca dhexe Cristian Romero. Mar kale ma eegayna wuxuu uu Tottenham ka sameeyey. Waxaa laga yaabaa inuu halkaas ku liitay. Waxa uu sameeyey khaladaade, taasina shaki kuma jiro. Waxaan hubaa in taageerayaasha Tottenham aysan ku faraxsanayn, sababtoo ama uusan noqon hogaamiyihii ay filayeen, gaar ahaan marka ay kooxdu dhibaatada ku jirtay. Laakiin marka uu yimaado xulka Argentina oo uu xirto maaliyadda qaranka, mar kale wuxuu isku beddelaa mid ka mid ah shanta daafac dhexe ee ugu fiican dunida. Waxa uu noqdaa mid aad u nidaamsan. Haa, weli waa Romero, waana mid dagaal badan, laakiin waxa uu si fiican u gartaa goorta uu weerarka qaadayo. Luku ciyaarista ayuu ku fiican yahay. Waxaa intaas dheere inuu ku guulaystay inta badan kubadaha sare. Naftiisa ayuu u huraa kooxda. Sidaa darteed muhiim maaha sida uu ugu ciyaaro Tottenham ama kaararka cas ee uu ka qaata Premier League-ga. Marka uu ciyaaraya Argentina, waa ciyaaryahan heer kale ah. Waxaa kale oo la taagan Lisandro Martinez.
Kaasoo dhab ahaantii si wanaagsan ugu ciyaaraya kooxdiisa. Waxa keliya ee caqabad ku noqday waa dhaawacyada. Markasta uu qaab ciyaareed fiican la yimaada Manchester United, waa uu dhaawacmaa, kadibna soo kabsasho ayuu galaa, wareeguna sidaas ayuu ku sii socdaa. Xasuuso, labadan daafac dhexe waa kuwii Argentina ku hogaamiya hanashada Copa America ee sannadkii 2024-tii. Waxay ahaayeen labada daafac dhexe ee safkaas. Haddii aad ka gudubto labadooda, waxaad weli wajahaysaa Emiliano Martinez. Taasna waa sababta ay kooxdani u xoog badan tahay. Ma aha Messi oo keliya, inkastoo aan wax badan ka hadli doono. Dhanka dambeedka midig waxaa jooga Nahuel Molina ama Gonzalo Montiel, labadooduba halkaas waa ay ka ciyaari karaan. Molina waxa uu xilli ciyaareed fiican la qaatay Atletico Madrid, markaa kani waa ciyaaryahan kale oo kooxda si heer sare ah ugu soo ciyaaray. Waxa uu dhaliyey goolo aad u qurux badan. Nasiib darrase kuma soo bandhigi karna dhammaantood halkan, laakiin haddii aad wakhti hesho waad soo daawan kartaa. Muddo 2 toddobaada gudahood ayuu dhaliyey laba gool oo aad u cajiib ah. Sidaa darteed dhinaca dambeedka midig waa meel ay aad uga xoogan yihiin. Dhanka bidixna waxaa jooga Medina, kaasoo si heer sare ah u ciyaaraya. Waxa uu ka caawiyey goolkii koowaad Messi kulankii Austria. Garabka bidix ayuu si joogtaa hore iyo gadaalba uga shaqaynaya. Waa daafac kale oo dagaal badan. Waxaan idiin sheegayaa in daafacyada Koonfurta Ameerika ay si dhaba u difaacdaan. Waxay ku difaacdaan dagaal, geesinimo iyo xog ay adag tahay in meel kaleba lagu arko. Waxay si dhaba u jecel yihiin Argentina, taasna waxay ka soo muuqataa ciyaartooda. Marka laga hadlayo ciyaartoyda qaab ciyaareedkooda kooxuhu uusan la midka ahayn kan ay qaranka la yimaadaan, waa inaannu ka hadalnaa Alex Mac Allister. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay waxauu Liverpool la qaatay xilli aad u liita, taas oo ahayd arrin laga xumaado, sababtoo ah xilli ciyaareedkii ka horreeyey waxa uu ahaa mid ka mid a ciyaartoydii ugu fiicnaa kooxda markii ay ku guulaysteen horyaalka Premier League-ga. Laakiin xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid aad u liita. Jir ahaan waxa uu u muuqday mid daciifay, mana uusan hayn ciyaaryahankii hore aan u naqaanay. Laakiin ninkani marka uu xirto maaliyadda xulka Argentina, madaxana uu xirto, waxa uu isu beddelaa Zidane. Waxa uu bilaabaa inuu ku guulaysto dhammaan kubadaha khadka dhexe. Jir ahaan waxa uu muuqdaa mid mar kale xooggan marka uu heerkaas ku ciyaaro, oo lagu daray Enzo Fernandez oo Chelsea si fiican ugu ciyaaraya, balse mar kale gaara heer kale marka uu ciyaaraya Argentina. Ma jiraan khad dhexe oo kale oo badan oo ka fiican labadan. Xitaa waxaad ku doodi kartaa inay yihiin labada khad dhexe ee ugu fiican dunida, sababtoo ah waxay isku darsadeen farsamo heer sare ah iyo awood ay shaqada adag ku qabtaan. Kubad la'aanta waxay ku raacdaan cadaadis iyo dagaal joogto ah. Tusaale ahaan, tackle-kii Alex Mac Allister uu ku sameeyey kulankii Austria ayaa horseeday goolkii Messi uu ku furay hoggaanka. Schmeichel waxa uu ku tilmaamay qalade, laakiin aniga ahaan waxay ahayd tackle firfircooni iyo dagaal ku yimid. Enzo Fernandezna, sida aan soo sheegay, heer kale ayuu gaaraa marka Argentina uu ciyaarayo. Haa, Chelsea waa uu ku fiicnaa, laakiin xulka qaranka waxa uu ka soo muuqdaa dhammaan marxaladaha ciyaarta. Waxa uu galaa xerada ganaaxa, haddana waxa uu sidoo kale ka qayb qaataa soo dhisidda ciyaarta, isagoo kubadda ka soo qaadanaya daafacyada dhexe. Waxaan idiin sheegayaa, ciyaartoydani markay Argentina u ciyaarayaan waxaad mooddaa in awooddoodaba la kordhiyey. Si heer sare ayay u ciyaaraan. Dhanka khadka dhexe ee midig, Rodrigo de Paul waxa uu u muuqdaa sidii 4 sano ka hor uu ahaa markii Atletico Madrid uu u ciyaarayey. Dad badani waa ay ku qosleen markuu Inter Miami ku biiray isagoo ku jiray wakhtigiisii ugu fiicnaa, iyagoo leh wuxuu aaday inuu Messi halkaa la joogo, laakiin waxa uu u muuqdaa mid taam ah. Waxay u muuqataa in ciyaartoydani ay horeyba u fahmeen waxa MLS-ka ay ka helayaan. Waxay u diyaargaroobeen koobka adduunka iyagoo la qabsanaya cimilada Maraykanka iyo garoomadiisa. Si kale uma shariixi karo. Tusaale ahaan, Messi 2 sano ka hor jir ahaan uma uusan muuqan sida hadda uu yahay. Markii uu ku dhaawacmay Copa America, waxaan u malaynayay in tamartiisu ay halkaa ku dhammaatay, laakiin hadda haddii aad daawato uma malayn kartid inuu ninkani ku dhow yahay 40 sano. Rodrigo de Paulna sidaas oo kale, jir ahaan weli waa uu fiican yahay, welina waxuu la dagaalamayaa ciyaartoyda kale. Waan fahamsanahay haddii aadan taageerin Argentina, De Paul waxa uu noqon karaa ciyaaryahan kaa xanaajiya. Mar walba waxa uu ku jiraa dagaallo, mar walbana waxa uu la murmayaa garsooraha. Laakiin xulka Argentina ninkani waa heer sare. Waa ciyaaryahan kale oo diyaar u ah inuu qabto shaqada adag u raacda Messi. Marka la isku daro isaga, Enzo iyo Mac Allister, waa tayo aad u badan. Xitaa haddii uu dhinaca midig joogo, khadka dhexe wuxuu u muuqanayaa mid aad u xooggan. Garabka bidix dabcan ma haystaan Angel Di Maria, laakiin Thiago Almada si fiican ayuu u ciyaaray. Bal eeg sida uu kubadda ugu taagay goolkii Messi u dhaliyey. Waxaa laga yaabaa inay u muuqato wax fudude, laakiin waxaan kugula talin lahaa inaad soo daawato ku-celiska kulankii DR Congo iyo Portugal.
Fursad la mida ayaa Burtuqal u timid, laakiin kubaddii Ronaldo iskama uusan dhaafin, waa uuna laaday. Sidaana kubaddii kuma aysan gaarin Bruno Fernandes oo fursad haystay. Kubadaha isuguma dhaafaan in Messi lagu ammaano oo keliya, inkastoo ay sidaas sameeyaan. Waxay ku xihan tahay isfahamka iyo xiriirka ciyaartoyda ka dhexeeya. Waxay fahamsan yihiin dhaqdhaqaaqa midba midka kale, waxay og yihiin qof walba meesha uu joogo. Taasina waa wax aad u adag in lala tartamo, xitaa haddii aad dareento inaad tayo ahaan ka fiican tahay. Weerarka hore, Argentina waxay ku haysataa tayo aan caadi ahayn. Julian Alvarez dhaawac ayuu ka soo laabanayey, mana uusan ku bilaaban ciyaaraha, taasoo mar kale muujisay tayada kooxda. Waxay haystaan ciyaaryahan sidaa u fiican oo kursiga keydka ka imaan kara, sababtoo ah weeraryahanka bilowga isaguna waa weeraryahan wanaagsan. Lautaro Martinez wuxuu isku muujiyey Copa America 2024-tii, waxa uu ku guulaystay kabta dahabka, inta badan isagoo kursiga keydka ka soo kacayay. Mar kale waa weeraryahan, inkastoo mararka qaar uusan dhammaystirkiisu fiicnayn, haddana sameeya waxa saxda ah. Dhaqdhaqaaqiisu waa uu fiican yahay, taas ayaana keentay rigooradii kulankii Austria. Waxa uu garanayaa sida Messi ciyaarta loola wado, waxa uu diyaar u yahay inuu cadaadiska ka bilaabo weerarka hore. Astaamahaas oo dhanna waxay muhiim yihiin guusha kooxda guud ahaan. Xitaa haddii uusan gool dhalin, haddii uusan waxba samayn karin 90-ka daqiiqaba, waxaad keeni kartaa Julian Alvarez, isagana si fiican ayuu Messi ula xiriiri karaa. Laakiin labadan ciyaaryahanba waa inay noqdaan kuwo ku fiican fursada dhammaystiridda. Julian Alvarez iyo Lautaro Martinez labadooduba. Tusaale ahaan, goolkii labaad ee Messi uu ka dhaliyay Austria waxa uu ahaa gool aad u qurux badan, laakiin Julian Alvarez fursadda markii hore waa uu dhammaystiri karay. Sidaa darteed, labaduba haddii ay keydka ka yimaadaan ama ay ku bilowdaanba, waa inay ka faa'iidaystaan fursadaha. Julian Alvarez oo fursadaha si fiican u dhammaystiraya ayaa Argentina ka caawiyey inay ku guulaysto koobka adduunka 2022-dii. Koobkaas waxa uu ahaa mid cajiib ah. Kadib dabcan waxaa imaanaya Lionel Messi, GOAT-ka. Ninkani weli si fudud ayuu goolal uga dhalinayaa koobka adduunka. Sideen dadka ugu sharixi karaa in ninkani muddo sanadooyina lagu dhaliili jiray inuusan heerka caalami ku fiicnayn, haddana uu koobka adduunka ka dhigay mid u fudud sida MLS-ka? Wakhtiga aan muuqaalkan duubayey, dhammaan goolashii Argentina waxaa dhaliyey Lionel Messi. Taasi keliya ayaa wax inoo sheegi kartaa. Laakiin xitaa wakhtigan ma aha wakhtigii ugu fiicnaa ee Messi. Waa Messi ku dhow 40 sano, waa Messi ka yimid horyaal dadka qaar ay ku maadsadaan oo ay u yaqaanaan horyaalka hambeegarka, haddana weli waxuu u muuqdaa dhalinyaro firfircoon oo ciyaarta ka dhex muuqanaya. Wax kasta oo wanaagsan oo xulka Argentina uu sameeyo waxa ay soo maraan Lionel Messi. Waxaan arkay dad badan oo riixaya sheekada ah in Argentina ay fiican tahay, balse ay aad ugu tiirsan tahay Messi. Taas runta aad ayay uga fog tahay. Haa, goolasha dhowaan isaga ayaa u wada keenay, laakiin waxaannu ku aragnay isreebka iyo Copa America 2 sano ka hore in kooxdani ay diyaar u tahay inay ciyaarta Messi la'aantiis. Hore ayay u ciyaareen isaga la'aantii isreereebka, waxayna u muuqdeen kuwo aad u fiican oo ciyaartoodu ay si fiican u socoto. Uma baahna Messi, macnaheeduna waa in Messi keligiis uusan u baahnayn inuu dhabarka ku sito xulka. Tani waa koox aad u wanaagsan oo ciyaarta nidaam qurux badan oo 4-4-2 ah. Waxay u raacdaan isaga, laakiin hadda isagu waa wax soo saarka kooxda. Waxaan u malaynayaa taas inay sabab u tahay in kooxdani ay si fiican u ciyaarto. Cadaadis culus ma saarna garbahooda. Waxaad mooddaa in culays weyn laga qaaday ciyaartoyda oo dhan. Aad ayay uga duwan tahay inay yimaadeen koobka adduunka 2026-da iyagoo aad difaacdayaasha, marka loo eego sida ay ahaayeen 2022-dii, markaasoo ay weli raadinayeen koobka. Taas macnaheedu ma aha inaysan tartamayn hadda, balse waxay haystaan xorriyade iyo farxad ay ku ciyaaraan, iyagoo og inay hore u qaadeen koobkan. Messi jir ahaan ma aha ninka uu ahaa 4 sano ka hore, laakiin uma baahna inuu noqdo, umana baahna inuu sameeyo qaabkii uu sameeyey 2022-dii oo kale. Inkastoo qaabkan cusub ee tartankan uu siin karo fursad uu ku dhaliyo goolal badan, islamarkaana uu ku jebiyo rikoorro kale, laakiin waxaa kooxdan sii xoogeynaya ayaa ah inkastoo Messi goolasha uu dhalinayo, aysan ahayn koox ku tiirsan hal qof. Markii hore sidaas ma aysan ahayn. Xitaa 2022-dii ciyaartooyda kale shaqadooda waa ay qabsanayeen, laakiin marka aad haysato Messi, si dabiiciya weerarku isaga ayuu ku wareegayaa, isaga ayaa dhalinaya, isaga ayaa caawinaya, isaga ayaana hagaya ciyaartoyda. Taasi waa faa'iidada marka aad haysato ciyaaryahankaaga ugu fiican, uuna yahay gooldhaliye heer sare ah iyo kuba sameeye heer sare ah labadaba. Dabcan dadka qaar waxay odhan doonaan waxay la ciyaareen keliya Algeria iyo Austria, laakiin shaqadooda si fiican ayay u qabsadeen. Sidaad aragteen, tartanka mar walba lama wada fiicna, mararka qaar waa la kufi karaa. Spain kulankeedii ugu horreeyey waxay barbare 0-0 la gashay xulka yar ee Cape Verde. Sidaa darteed xaqiiqda ayaa ah in Argentina ay shaqadeeda qabsatay, fursado badan ma aysan khasaarin, waana calaamad wanaagsan. Hadda haddii aan adiga ku weydiiyo, ma ku guulaysan karaan koobkan mar kale? Way adag tahay in laba koob adduun oo isku xiga lagu guulaysto. Kooxo badan sidaas ma aysan samayn taariikhda. Kooxo adag ayaana sugayay sida Faransa, Spain, Burtuqal iyo kuwo kale. Waddaduna ma sahlana. Markaa ma isleedahay kanina mar kale waa kii Messi? Nagula wadaag qaybta faallooyinka. Haddii aad ka heshay muuqaalka, Haylowin saaxiib inaad muuqaalka like inoo saartid, aadna inagu soo biirto, aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.